Saad arkaysaan, meel walba oo jidhkiisa ka mid ah waxaa ku xardhan tattoo, muuqaallo kala duwan iyo waxyaabo fara badan oo farshaxan ah. Laakiin Alle subxaana wa tacaala ayaa soo hadeeyey. Waa nin u dhashay dalka Ingiriiska. Waxa uu aad u yaqaanay muusiga afka, waxaana uga dhawaaqi jiray dhawaaqa muusiga isagii hees walba ku qaadaya afka. Laakiin isbeddel weyn ayaa ku yimi. Alle subxaana wa tacaala ayaa soo hadeeyey. Maanta waxa uu ku raaxaysanayaa diinta Islaamka. Bishii Ramadaanii ugu dambaysay waxa uu ku qaatay magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, waxaana uu la baxay magaca Ibraahim. Carabtu aad ayay u soo dhowaysay. Marka uu marayo magaalooyinka barakaysan, dadku waxay la yaabaan isbeddelkan Alle subxaana wa tacaala uu ku sameeyey ninkan caanka ahaa ee u dhashay dalka Ingiriiska, ee isaguna isbeddelka markii hore ku sameeyey muuqaalka jidhkiisa iyo wejigiisa. Isbeddelkan la yaabka leh ee Alle subxaana wa tacaala uu ku keenay ninkan waa ta sababtay in Carabta oo dhani ay soo dhowayso, meel walba oo uu marayana ay fadhiga uga kacdo, iyadii dareensiinaysa awoodda iyo quruxda ay leedahay diinta Islaamku iyo sida ninkan aanay ula yaabanayn wejigiisa waxa ku xardhan. Wuxuu mar walba ninkani u booqdaa magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, waana halkii uu ku dhammaystay bishii barakaysnada Ramadaan ee ugu dambaysay sannadkan. Ninkani waxa uu jecel yahay mar walbaaba inuu booqdo dhulka taariikhiga ah ee dalka Sacuudiga. Markana waxa uu ku sugan yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, waxaana uu booqday goobihii taariikhiga ahaa ee waxyaabo fara badan ay ku sugnaayeen. Waana goob loogu tala galay in laga daawado taariikhdii Islaamka iyo taariikhdii layaabka lahayd ee soo martay dalka Sacuudiga, waxaana lagu ururiyey dhacdooyin fara badan oo soo maray xilligii uu noolaa Nebiyullah Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxa uu yidhi, aad ayay ii soo dhoweeyeen dadka Carabta ah ee ku nool Maka iyo Madiina ama dalka Sacuudiga. Waxaana uu yidhi, waxay tuseen karaamada aan leeyahay. Mar walba waxay ka sheekeeyaan sida diinta Islaamku ay u tahay mid walaalaysa dadka dunida ku nool, gaar ahaan dadka Muslimka ah ee haysta diinta Islaamka. Waxa uu yidhi, marka aan imi waddamada Carabta, dadka Carabta ahi waa dad qalbi wanaagsan, aadna way ii soo dhoweeyeen, laabta ayay gashanayeen, waxay leeyihiin soo dhowow, walaalo ayaynu nahay.